Bandowgii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho ayaa si iskiisa usii baaba'aya. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Iyadoo dhowaantaanba dowladda Soomaaliya ay xilliga habeenka ah magaalada Muqdisho ku soo rogtay bandow cabsi laga qabo faafitaanka cudurka coronavirus oo Soomaaliya laga helay kiisas badan. Sida aad aragtaan, waxaa si caadi ah ku soo laabtay ama shaqaynaya goobihii ganacsiga, gaadiidka iyo dhammaanba isdhexgalka bulshada. Haddaba xaggee buu ku dambeeyey bandowgii ay dowladda Soomaaliya soo rogtay? Waxaan weydiinay qaar ka mid a su'aalahaasi iyo su'aalo kale oo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay gaartay yoolkii ay ka lahayd faafitaanka cudurka coronavirus. Weydiinay qaar ka mid a bajaajleyda ka shaqaysata magaalada Muqdisho.
Horta bandowgii hore waxaa u dambeeyey nin horta hunguri haayo meel fariisa ma yeelayo. Marka bandowgii hore iskiisa u istaagay. Marka ku kaloo hadda soo socdana waa nala sheegaya oo bandow waxaa looya waa soo socdaa. Marka waxyaalo badan dhibkeen canshuura nagala qaadaa oo anagu awalba dhib oo ku shaqeynayn, dhibaatooyin iyo jajab iyo waxba ku shaqeynayna, bandow noogala daray. Marka canshuuraa nagala qaadaa, wax walbaa nagala qaadaa, bandowga in nala saaro si aad iyo aad ay noogu culus tahay. Waagii hore habeenkii ayaa shaqaysan jirnay, habeenkii fiidkii hore ilaa inta wuxuu Ilaahay ku siiyo arsaaqadii waa waasac. Marka arsaaqada Ilaahayna siinayo waasac waaye, habeenkii iska amaali jirnay, habeenkiina bandow aa lalahay. Marka si aad iyo aad oo bandow noogu yeelay, dhaqaalena zaa'id oon hoos ugu dhigaa haddii aan macnaha waqtiyada aan shaqaysan jirnay aan bandow nala saaray.
Waa mahadsan tahay Somali Cable, aad u mahadsan tihiin. Runtii bandowga saameyn aad u ballaaran wuu ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasatan bajaajleyda. Waayo dadkii habeenkii socon jiray oo loo qaadi jiray maqaayadihii loo qaadi jiray intaba hadday xiran yihiin, suuqyadii habeenkii ay xiran yihiin, saameyn fara badan wuu ku yeeshtay. Aniga xataa way igu yeeshtay saameyn. Bandowgii asiga ma isfurin ee waxaa furday, yacni maadaama lagu jiro maalmihii ciidda, sidaas darteed inuu u furmay aan aaminsanahay. Bulshadana ay dowladda culeyskii aad u weynaa oo bandowgii lagu soo rogay ay ka qaaday, yacni maadaamay dadka u kala socdaan ciidaysi iyo qaraabasalaan iyo booqashada goobaha dadka ay ku kulmaan sida badda oo kale, maadaamay dadka ay u socdaan, yacni culeyska inay dowladda yaraysay aan aaminsanahay, maahayna bulshada inay ayada iska furtay u malayn maayo aniga. Yacni dowladda isku day fara badan way samaysay ay ku yareynayso caabuqaasi COVID-19, laakiin dadkeena anaga Soomaalida kolley qof loogu sheekeynaya ma jiro, waa dad madax adagaan nahay. 70% dowladda waxaan isleeyahay dadaal way samaysay, laakiin kama guul gaarin, waayo dad 30 sano oo yacni xataa maskaxda ka bedelan ay maamushaa.
Bandow horta habeenkii la keenay anaga dhib weyn aan ku qabnaa, sababtoo eh waxaa waaye habeenkii waa iska shaqaysan jirnay, maalintii dadaa ragaa shaqaysanayay, habeenkii sidoo kale ragaa shaqaynaya. Hadda shaqada dhan maalin ay noqotay, mafahanti? Marka kolley anaga keligeena ma aha bandow waxuuna haya, ummad dhan oo hayaa. Haddii hadda anaga aan xaran, adiga laamigaa taga cid ku qaadaysid ma arkaysid.
Shukri Cumar Yuusuf, Shukri Shushu, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.